Gaarigana iskale.
Markii gaariga oo zamsiya oo damiyey, micnaha saaxiibkaa wuxuu ku hadlay wax Soomaali kala geeya oo ah: maanaa gacanta ii qaadaysaa anigoo laandheere ah oo wasiir hebel i dhalay?
Adi amar yaa kuusii? Gaarigan anaa iskale, inaa gaariga qaato mii taqaanaani qofkaan ahay?
Gaariga sharcigiisa iyo wadista.
Adar mii taqaanaani qofkaan ahay?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Lala qaaliga ah, Ramadaan kariim. Waxaa u rajeynayaa qof walba isagoo faraxsan maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isaga daawo doono. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Ugu horeyn baa daataa qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like karay soo mudan u gaaro qof kasta, muuqaalka la'aan iyo ka tegin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, halkan waxaan ugu hayaa muuqaal qofkii daawado laga yaabo xataa waxyaabo badan oo ka maqnaa inuu fahmi doono. Muuqaalkaasi oo ka turjumayo xaaladda saxda ah ee dalka Soomaaliya taalo. Muuqaalkaasi oo sidoo kale ka turjumayo waxyaabo badan oo adiga kaa qarsoonaa inaad halkan kasii ogaa doonto. Waa askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo weliba wiil dhalinyaro ah oo ku dhex jira gaarigiisa, misna hees ay u daaran tahay. Waxay dhacday arrintan afurkii kadib xalayto. Askarigan waxa uu wadaa baaritaan. Yarkan ayuu u imaanaya, wuxuu ku leeyahay: gaari ee hees ka dhex daaran tahay ma baari karee, heesta demi. Yarkan oo u muuqdo mid aan hadalka askariga maqlayn ayaa heestiisii wato. Askarigii mar kale buu leeyahay: heesta demi. Markuu damin waaye kadib, askarigii gacanta ula tegay oo heestii ayuu damiyey isagoo wax dhibaato u geysan. Haddaba askarigii markuu heesta damiyey, wiilkii wuxuu ku hadlay hadal lama filaan, isagoo leh: ma anigaa gaarigeyga taabatay anigoo i dhalay wasiir hebel, anigoo i dhalay wasiir hebel? Okay, ugu horeyn waxaa jeclahay muuqaalka horta inaad la daawatiin, kadibna arrintan sida saxda ugu hadli doonaa. Daawadayaasha ayagane bal ra'yigooda commentiga hanuun la wadaagaan muuqaalka iyo qaabkii wax u dhaceen oo dad goobjoogyaal ah ay ka duubeen muuqaalka isaga ah. Bal ila daawada.
Heesta dami.
Gaarigana iskale.
Today, get 10% off your first month at BetterHelp.
Gaariga sharcigiisa waxaa keentaa ruqsadda gaariga lagu wado.
Adi amar yaa kuusii? Gaarigan anaa iskale, inaa gaariga qaato mii taqaanaani qofkaan ahay?
Gaariga sharcigiisa iyo wadista.
Adar mii taqaanaani qofkaan ahay? Wasiir Cabdi Kuluc waa adeerkay. Jenaraal Cabdi Cali Kuuray waa adeerkay.
Aniga waxba igama gelin ciddaa.
Ayagaa dharkan kuu xira.
Gaariga dami, dami gaariga.
Gaariga anaa iskale, maxuu daminayaa?
Gaariga dami.
Bareegaa ku taaganahay gaariga, waxba maan, laakiin adigu maxaa rabtaa?
Sharciga gaariga iyo wadista gaariga.
Baxar baa geli doontaa, maa joogtid.
Istaag waa markaa, gaariga kasoo deg. Gaariga kasoo deg.
Adeerkay wacanaa marka.
Okay guys, waa daawateen dabcan. Dadkii daawanayeen waa aqli garaadle, inuu garaadle iyo weliba dad xikmad leh oo wax fahmi kara. Horta muuqaalkan waa muuqaal saameyn leh. Askarigan baaritaan uu waday. Askarigan markuu baaritaan wado, gaari hees ka dhex daaranta ma baari karo. Marka waxaan u kala gar qaadaynaa wiilka iyo weliba askariga, anagoo mid walba gartiisa siinayo. Intaa u kala gar qaadin ka hor, horta mara badan waxaa maqalnay askari baa wuxuu dilay wiil dhalinyaro ah, xabad kaaga fakatay. Askari baa intuu xanaaqay wiil dhalinyaro dilay. Waa eedeey jirnay askarta, waxay dhihi jirnay: ey, dadka maxay u leynayaan qoryaha, ma waxay u qaateen inay shacabka laayaan, aa dhihi jirnay. Laakiin muuqaalka markaa daawo, waxaa taala sabab ee askarta dil ugu geysan karaan. Weliba askarigan waxaa dhihi karaa mid wanaagsan, waa dulqaad leh. Askarta qaarkood intay dhafraan oo weliba balwada qaarkoodna ay leeyihiin, haddaba waxaan ku dhihi lahaa horta xabad bay marar kala jari lahaayeen. Okay, aa u kala gar qaadna. Marka askarigan waxa uu wada baaritaan soo maaha? Wiilkanna wuxuu ku dhex jiraa gaariga. Muuqaalka waa daawadeen, inaad dib u celiyo ma doonayo. Maadaama askariga uu baaritaan wado, gaarigana uu doonayo inuu baaro, xaqa uu leeyahay gaariga inuu baaro wiilkan. Markada waxaa qasab ku ah askariga wuxuu dhahay inuu maqlo, weliba gaarigii heesta ka dhex daaran. Adduunka marka sharciga u yaala waxay tahay gaari hees ka dhex daaran iyo gaari matoorkiisa kacsan yahay ma la baari karo. Si fiican muuqaalku taa, askariga wuxuu leeyahay: gaariga demi, heestana demiga kasoo bax. Markuu intaa ku dhahay oo ka dhaga adeegay oo faantidiisa iska cabay, kooka miyaas faantax buu cabayahay, ayuu askarigii wuxuu ku qasbanaaday inuu gacanta ula tago wiilkan oo gaarigiiba zamsiyabo. Markii gaariga oo zamsiya oo damiyey, micnaha saaxiibkaa wuxuu ku hadlay wax Soomaali kala geeya oo ah: maanaa gacanta ii qaadaysaa anigoo laandheere ah oo wasiir hebel i dhalay, ma anigaa waryaa faraa ila tegaysaa? Taas waa Soomaali waxa adduunka ka reebay. Mid walba wuxuu aaminsan inuu laandheere yahay, mid walba wuxuu aaminsan adduunka inuu sareeyo. Dadka maxaa dhaantaa? Weliba Soomaali haddaanana maanta doorada adduunkaanana, adigoo dalkaas saas u yaala daaba leedahay laandheer anigoo ah, xabadka garaacaniis.
Wiilka Amerikaanka muxuu sameynaa marka, oo Maraykanka iyo Kuuriya iyo China iyo oo wadamada adduunka u awood badan, Ruushka iyo ah, wiilka u dhashay muxuu sameynaa adigoo Soomaali ah ya oo dalkeena saa u burbursan yahay? Haddaaba saan isku waalis aad leedahay anigoo laandheere ah, meesha aad askariga awaamirtiisa aad u hogaansami lahayd, askarigan kuma cunayo, dan guudoo wadaa, amni guudoo wadaa, ya dantiisa ma wado qofka. Haa, markii oo ku dhaw waa ku dhibsaday, danteeda gaarka kaa fiirsan, haa, laakiin ninkan dan guudoo wadaa. Dad waxaa ujeeda dhaha askariga wuxuu ku qalday inuu gaariga gacmaha ula tago. Hadda askarigan baaritaan uu wadaa, wuuna ku saxayn gaari inuu gacanta ula tago. Wiilkaana ila qaldan ani 100% dhalinyarada ah. Wiilkaana ma garanayo, personal attack ahaana ma attack gareynayo, laakiin markaa ra'yigeyga ka dhiibto arrintan, waxay la tahay inuu wiilkan qaldan yahay, because awaamirta askarta lama diida adduunka. Soomaali waayo maahan, adduunka si wadamadaas horumaray, askari haddaa erey ku celisid waxaa ku mutaysan kartaa ganaax lacageed iyo weliba 2 sano xabsi ah. Bal ka waran waxaas? Muuqaalka mar kale ila daawada bal.
Heesta dami.
Gaarigana iskale.
Today, get 10% off your first month at BetterHelp.
Gaariga sharcigiisa waxaa keentaa ruqsadda gaariga lagu wado.
Adi amar yaa kuusii? Gaarigan anaa iskale, inaa gaariga qaato mii taqaanaani qofkaan ahay?
Gaariga sharcigiisa iyo wadista.
Adeer, mii taqaanaani qofkaan ahay? Wasiir Cabdikuluc waa adeerkay, Jenaraal Cabdi Cali Kuuray waa adeerkay.
Aniga waxba igama gelin ciddaa.
Ayagaa dharkan kuu xira.
Gaariga dami, dami gaariga.
Gaariga anaa iskale, maxuu daminayaa?
Gaariga dami.
Bareegaa ku taaganahay gaariga, waxba ma, laakiin adigu maxaa rabtaa?
Sharciga gaariga iyo wadista gaariga.
Baxar baa geli doontaa, maa joogti.
Istaago marka, gaariga kasoo, gaariga kasoo deg.
Adeerkay wacanaa marka.
Okay guys, ugu dambeyn arrintan waxaa uga dhex baxaya shacabka iyo weliba muuqaalkan ayaa ka dhex baxaya. Bal ra'yigiina kasoo dhiibta. Ani waxaa dhihi lahaa askarigan 100% waa laga qaldan yahay, maxaa yeelay waa askari 24 saac soo jeedo, una soo jeedo inuu sugo amniga wiilkaasi uu kamid yahay iswalwaalayo. Marka qof xal dhan soo jeeday oo saa u taagan, qori wato oo dalkii ilaalinayo, dabcan qofkii ku af celinayo oo weliba dhahayo anoo wasiir hebeley dhalaa, heesaa u dami kartaa, adoo markii soo afuro hees ku tuuranayo, wiilkaas dhalinyarada ahaa ilaa qaldan. Marka aniga idinkana bal ra'yigiina arrintaayada kasoo dhiibto. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Ramadan Kareem.
شهر رمضان.